Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan waa idin soo dhaweynayaa dhammaanba inta igu xidhan Soomaalinimada jecel ee muslimka ah oo aad baan idiin soo dhaweynaya. War farxad leh, farxad leh, farxad leh, idinkuna inay igula farxdaan ayaan rajeynaya. Doonaysay kursiga sixirka daawanaysay, iyaguna halkaas ay ugu go'day, hoggaanku ugu go'ay, silsiladda ugu go'day, iyadoo la ogaa inaanay doorasho loo qabanayn. Haddii iban loo qabtana la dhacayo, la boobayo, sidii caadada ahayd ee aan idinka sheekeynayay. Taasi waxaa dhacday markaas in ay dadkii ogaadaan. Waa qodob qodobada iga caawiyay bay ka mid tahay runtii. Wax kastoo ay maanta sameeyeen cid aaminaysa oo dambe ma jirto, halkaasay kusoo afmeertay. Waxaan idiin sheegayaa, jabhaddu Burcay ku jirtaa, lama hadli karaan barasaabka iyo maayirka, waa ka urursadeen xaafadaha Garxajiska ama degmooyinka Burco waa ay ka urursadeen ee Tog Dheer la yidhaahdo, hadday Ood Weyne tahay, hadday Duurursi tahay, hablee Heblaayo tahay, hadday Gorayo Xun tahay, hadday Xaaji Saalax tahay, hadday Ina Nuur Mudse tahay, hadday Heblaayo tahay, haddii ay yacni 1000 tuulo oo ciiddaa ka badan, Daba Gorayaale, Gorayo Xun, Bisiqa, haba ka qabanba, waxa laaliyo wixii halkaa ka xiga ilaa meesha la yidhaaha Sallaxlaya, Hargeysa dusheeda ah. Waxa weeye waa hal askari maanta ma joogo. Carro Garxajis dhulka la yidhaahdo oo aa ogsoontiin ummadda Soomaaliyeed inay ugu badan tahay dhulka dadka ay degaan marka laga reebo Harti inta uu dego, inta kale soo hadha ugu dhulka badan leh. Maanta hal askari ma joogo. Cashuur wixii laga qaadi jiray maanta cidi kama qaado. Cidda ugu horreysa ka qaadi doontaana waxay noqon doontaa maamulka jabhadda. Waxaan leeyahay rag raga xalayto iyo wiiggan u dambeeyey aad baa werwer laydinka qabay, aad baanu uga cadhoonnay arrimaha odayaasha 97, 97dii lix oday baa Garxajis 2 sano iyo badh iyo dagaal ka socday oo dhowr kun isku dhimatay, dhowr meel walba dad 20,000 isku dhintay oo dhulkoodii ay haystaan ay maamul ku dhawaaqan karayeen oo Harti ula tegi karayeen oo Samaroon ula tegayeen ayaa toddoba oday iibisay. Toddoba oday baa iibiyey, ina Cigaal ka iibiyey, ina Cigaal bay ka iibiyeen. Weliba maxay qaateen? Toban toban kun. Toddobada toddobadoodii baa maanta la socdaa oo xisbiyadii samada looga soo laalaadiyey sixirka, kursiga sixirkiina ay la socdaan. Weliba waxaa la socdaa kuwii baayac mushtariga ahaa oo baqanaya in liisanada laga qaado, xiniinyaha laga tumay oo sanbabada iyo wadnaha lagala baxay oo dareenka laga dhameeyo, baqdin iyo rucub lagu riday, oo u haysta in jeegaaniisamku liisanada ka qaadi karaan oo baayac mushtarigooda ka xidhi karaan. Kuwaasoo rucub ku dhacayna waa weheliyeen. Dhaqaalahana weliba bixiyaa la yidhi, bixiya wax laale wixii ku baxaya. Intaasi waa warka guud. Waxaa ku jira meesha rag raga dhalinyaro wax ila dareena baa jooga meesha, dhalinyaro 30-kaas sannadoodba fahamsanaa waxa meesha ka socda baa jooga, dhalinyaro dulmigu halka uu gaadhay iyo kibirka doqonnimada ay halka uu gaadhay, eexda iyo sadbursiga iyo boobka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo maxay haytay xadhigga. 491 qof baa jeelasha ku jira oo Garxajisa. 491 Garxajisa baa jeelasha ku jira oo ka buuxa oo ku silcay oo ku mudxaday oo maxay tahay ku curyaamay baa ku jira. Imagine, dadka Soomaaliyadu maxay ku xidhan yihiin? Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin mare buluyada qaadatay, Xamar baad ka timi, Xamar baad u socotay, maxay tahay, Xamar baad telefoonkaaga laga helaad la xidhiidhay, Soomaali Weyn baad la hadashay, telefoonna Puntlandaa lagaa helay oad la hadashay, Telesom sharikad la yidhahda baa u shaqayso telefoonada, waxa laali wixii halkaa la hadla lahaa. Yacni dadkaasi waxay ku wada xidhxidhan yihiin. Inta kalena waxay u xidhan tahay xisbiga Waddani baa ka tirsantihiin, kaale doorashaan u socdaa ayaa boqolaal qof u xidhan yihiin, isagoo la leeyahy waa sharci Somaliland, xisbiga mucaaradku waa sharci, dadkiisina waa xidhxidhan yihiin. Why? Because isagaad saboodhaa bay ku xidhxidhan yihiin oo aad maxay tahay u hadashay oo dowladdaad dhaliishay. Dadkaasi 491-daas u xidhxidhan yihiin. Taasi waa dhibta haysatay marka laga reebo shaqo la'aanta, biyo la'aanta, mashruuc la'aanta, dhakhtar la'aanta. Dhakhtaradoodii Ood Weyne, Sallaxley ma kama shaqeeyaan, nurse male, dawo lama geeyo, biyihii waa laga goosay. Yacni nolol ay ku nool yihiin ma nolosha eyga kelibkay ku noolaayeen dadkani.
Nolosha kalabka ayay ku noolaayeen, way ka hooseeyeen dadka sida loo galay. Intii dareenka lahayd waa ay joogtaa, intii dareenku ka dhintay iyo intii maxay ahatay silaca iyo darxumada xaggani waxaysantay ku dari mayno, laakiin rag dareen leh ayaa jooga maanta oo go'aan adagna qaadanaya. Ku degi hoos ugu degi maayo, wixii gaara ku daadegi maayo. Waxaasaan maanta idiin sheegayaa, raggii ragga ahaa, xiniyaha lahaa, ee shaashka lahaa, ee dadka Soomaaliyeed yaqaaneen, hiirooyada dadka Soomaaliyeed ka tirsanaa, waa ay diideen dulmigii Hargeysa, waa ay diideen dulmigii jeegaaneed, waa ay diideen afxumadii jeegaaneed, waa ay diideen kibirkii jeegaaneed, way diideen Soomaali nacaybkii jeegaaneed, way diideen dadkii masaakiinta ahaa Soomaaliyeed ee reer Baydhabo sidii loo galay, dulmigii loo galay iyo loo galay reer Sool ee reer Buuhoodle lagula dhacay, ee carruurtii Garxajis lagula dhacay, ee dulmiga isa saaranaha. Maanta way diideen, way ballan qaadeen, way ii ballan qaadeen inay diidayaan, waana iigu dhaarteen inaan intaa la wadaago dadkii Garxajis ee niyad jabay ee u arkayay in afar oday oo koofiyada sita oo dhiigga carruurtooda intay siliij kaga miirtaan drops afka loogu shubo. Dhiigga carruurtooda iyo dumarkooda ayaa inta lagaga qaada siliij ayaa drops afka loogu shubaa. Odayaasha dhaqanka ay ku sheegayaan oo aan magacooda idin wada sheegi karo, laakiin necessary ahayn maanta. Kii guddoomiye ahay Garxajis doortay, kuway doorteen ee guddida u doorteen, kuwii u salaadiinta ahaa, yacni waa dad carruurtooda dhiigooda cabaya oo gunnimo jaqaya oo dulmi loo adeegsanayo. Kuwaana waa ay ka adkaadeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ba u farxad tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaanaan ka hadlayo maaha reernimo inaan ugu doodayo because qabiilkaygaa Garxajisa. No, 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 khalad baa fahamteen. 1996 ayaa shahaadada la yidhaahdo qabyaalad ka xorowga 96 baa lee guddoomay. Waxaa ka heesayay oon markhaati gashanaya ninka la yidhaahdo Xidig ee heesa ee original reer Jabuutiga ahaa ee maanta Muqdisho jooga. Dhallinyaradii ii heesiisaba ahaan ee igu heesiisay qabyaaladiidka waa 96. Qofka shahaado qabyaalad ka xoroobay, qabyaalad ka xorooga qaatay baan caawa inaan faano, waan inaad sheegto waxayga caawa waan runtii waan ku faraxsanay. Weli dadka Soomaalidu maa sheegin, caawa iga horreysa. 96 baa lee guddoomiyey qoraanteedii inaan ahay qabyaalada ka xoroobay oo shahaado lay guddoonsiiyey. Farxaan Xidig ayuu ahaa ninkii ka heesayey. Telefoonkiisa haddaa haysaan, markhaatigeedii isagaa gashanaya. Ninkii waliba heesaa badan ii qaadaya waa reer Jabuutiga ee maxaa saarka ii qaadaya buu ahaa. Taas waxay ka dhigan tahay macnaheedu qabiil uma jeedo, yacni qabiil uma hadlayo, laakiin waxaan u hadlayaa dad dulmi Soomaaliyeed oo lagu samaynayo, dad Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan. Dadka Garxajis la yidhaahdaa macnaheedu maaha inaan ka tirsanay. Soomaali oo dhami way wanaagsan tahay, laakiin waxay ka mid yihiin dadka reer waqooyiga ah ee Samaroonka la midka yahay ee dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, Hartigu ka midka yahayna dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, Gabooyuhu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ayuu Garxajisna ka mid yahay. Waa dadkii keli ahaa ee maalintii xafladda loo sameynaya carruuraha Sool lagu laynayo, xafladda loo qabsadee dhaaniska lagu ciyaarayay, dhallinyaradoodii yaryarayd Burco ka mudaharaaday ee kuwii Hargeysa ka dhaansayey ka dareeriyad weerarka ku qaaday. Waa dhalinyaro yaryaroo ku dhashay waxaa la leeyahay go'itaanka iyo Somaliland. Haddana waxay diideen dulmigii lagu sameynayay, dad la laynayo dhiigooda heesa loo shitoo lagu ciyaaraya dhaanis ayay dhallinyaradaas diiday. Hargeysa waa daawanaysa, waa kala dareeriyeen. Burcana kuwii farxadda usoo dabaaldegay jeegaaniisamka ciyaal yarar baa ka daba yimi oo le no iyo carruurtooda, dhallinyaradooda waay ula mid noqon waayeen. Waay dhallinyarada Garxajis iyo Samaroon iyo Harti waay ay ula mid noqon waayeen dadka kale meesha degan? Dadka Gabooye waa dad maxay ahatay cadaalad darro iyo dulmi lagu sameeyey, waddadan choice lahayn oo dulmi badan lagu sameeyey. Laakiin waay dhallinyaradan ku journalistayaasha yaryar ee tegey maxay tahay bahashi ee weligood Soomaali weyn u hadlayay, Teera oo kale ka midka yahay, Bakayl oo kale ka midka yahay, Dhallinyarada yaryar ee xitaa miidiyada ku jirta ee Garxajis waxay ugu doodaan Soomaali. Waxaad arkaysaa waxay u doodayaan reer Awdal ayay u doodayaan, reer Sool bay u doodayaan. Macnaheedu anigu Garxajis ahaan uguma, yani uma ammaanayo, laakiin waxaan arkay inay ka duwan yihiin kuwanay wala dhasheen. Indaadkaas xaq bay ugu tahay iyagana inaan anna u doodo. Qabyaaladdu waxa weeye waa marka aad xaqdarro ku raacdo reerkiina ee dulmi ay samaynayaan ku raacdo. Naba inay dhacdo mid ixiga inaan dulmi iyo xaqdarro ku raaco, naba inay dhacdo. Carruurtoodaa dhegta lagaga shubay 32 sannadood laanta iyo isaaqiisamka. Waa dhulka keliya aan lafaha laga soo saarin, waa dadka keliya aan Soomaali ahayn. Wadaadkooda iyo wariyahoodu afar la kaxaystay oo lagu shubtayaala, laga shaqaystayaala, la tiiriyayaala oo qiiqii loo shiday mooyaane. Yani aqoon-yahankooda iyo wariyayaashooda Cabdisalaan Hereer ninka la yidhahda bay dheg walba kaga wadeen. Waxay dhahaan Cabdisalaan Hereer waa Soomaali weyn, Soomaali weyn mar walba ee kugu dhexaysaa Soomaali ee aad Somaliland mar walba uga hadli weydaa Somaliland. Waa wariyaha kuwa ugu weyn buu ka mid yahay.